Waxaan isiray ilmahaasa kula ogaado. Labada waaweyn baan watay markaan imaanayay Maraykanka. Kabacdina ana uur leh baan imid Maraykan. Oo wiilka Maxamed hadda 23 jir weeya. Uurkiisaan. Marka waxaan u keenay Maraykan ilmahaas inuu ila ogaado. Maraykanna waa iska taqaanaa qurbaheeda, ilmihii darooga iyo balaayay baranayaan. Ninkii suu sidii uu u joogay u gudbayba, wuxuu aaday Warmar iyo meelahaasuu shaqo ka doontay. Mana soo xiriiriyo. Ilmahaas anaa la soo rafaaday, anaa soo korsada, hooyaday iyo walaalahay baa ila soo koriyey, gabar walaashay Ubax la yidhaahdo iyo hooyada iyo ila soo koriyey. Kabacdi aniga wiil kalaan isguursanay, wiilkii kalaan waxaan u dhalay wiil. Gabar yaro aabaheedna wuu iga dhintay, maalin dhaweed buu dhintay gabadha yar aabaheed.
Wiilna waa kaa xiran yahay, wiila kaa xiran. Soo ma?
Haa, Wiil baa iga xiran, haa, wiil baa iga xiran.
Wiilashiisa wiilka Mawlid miyaa, Mawlid xiran, Mawlid miyaa xiran?
Maya, Moolid wuu iga xanuunsay. Moolid muddaba sariir buu iga saaran yahay Moolid.
Yaa xiran, Maxameda?
May, Maxamedna wuu joogaa, may. Cabdirashiid baa xiran, wiil kale oo Muuse Dheriyaa xiran.
Haa, laakiin kan uu dhala wiilka iyo dhala ceyr maaha.
Maya, way joogaan, saddexdoodii way joogaan.
Gabadha Hodan aawo, Hodan, Hodan aawe?
Hodan shaqay ku maqan tahay Hodan.
Saddex maa u dhashay adiga?
Haa, saddexaan u dhalay iyo wiil iga dhintay, afar baan u dhalay.
Ha, kadib Musdheri yaa guursatay haddana?
Waxaan guursaday wiil kale oo tumaal ah oo maalin dhawey dhintay, hadda wuxuu aasan yahayba 5 bilood meelahaas. Minneapolis buu ku dhintay.
Allah raxma, Ilaah u naxariisto.
Haa, marka gabar baan u hayaa 21 jir ah oo yaraanka reerka.
Wiilka la xiray laakiin waa Muuse Dheriye.
Waa Muuse Dheri wiilka iga xiran, haa.
Aa, maya, ku caawin doonaa dula hela, taasna waa laga Faatixadaan kugu tufaynaa.
Haa, abo. Marka Insha Allah, insha Allah, Daahirow.
Ka muhiimsan.
Marka walaalo
Haddaan kugu tufno waxaa laga yaabaa inaad u baahan. Marka maamadan iyo adiga see ku kala
Sheekadiyaan ku wada dhegeysa, maamadan waa isweyne. Haye, waaga hore waan xiriirin jiray. Gabadha weyn Hodan baa shaqaynaysa, lacag bay u diri jirtay bahooy ayade. Reerkan waan waayey. Aniga waxaan jeclahay ilmaha ayeedood inaan xiriiriyo. Ma garata?
Haye.
Waa isweynayo, telefoon aan wahaystay oo hore ayuu iigu jiray lambarkooda iyo Facebook aan lahaa. Wiil iyada maaqan, ma iyadaa dhashay maaqan, wiil oo hadda jooga Xamar, Guuleed.
Ha, Guuleed ma dhalin.
Yarkaas, haa, Guuleed baan la xiriiri jiray oo maamada
Waxaa adeer u ah ee Xasan Gareyd.
Haa, Guuleed baa ila xiri, aan la soo xiriiri jiray. Guuleed baa maamada ilmaha la hadalsiin jiray. Waa isweyne maamadii. Marka ilmihiina way waayeen meelay ka raadiyaan. Ninkana telefoon ma qabanayo, ilmihii wuu ka bedeshay telefoonkii, salaamu calaykum ma soo yiraahdo.
Asaga laakiin ma waalne, waa caasi.
Waa caasi, wuu sirxan yahayba, waa nin sirxan, maalin walba magaalada wuu yimaadaa.
Marka ma shaqaystaa mise waa homeless, waddooyinku taagan?
Maya, wuu shaqeeya, kambaniga uu shaqeeya, kambaniga haddan ku siinaya lambarkii wiilka uu shaqeeya, ilmaadeer banaa kambaniga meesha ka xukuma, meesha hilibkuu ka shaqeeya, Warmar ku taalo.
Ha ha.
Nin holmisna maaha, nin waalana maaha.
Marka warka ku saabsan
Xalay waan maqlay naaga lahaa wuu waashay wiilkii, wax uu waashay ma laha ee waa caas.
Maamadan waa baxday, waxay tagtay meesha oo baafinta oo Cabdicasiis Riyal, waxay tagtay idaacadaha, waxay u tagtay YouTubeleyda, waxay idin baafinaysa 3 sannadood. Ma haddaa kugu horeysa warkeeda 3 sano?
Aniga hadda arkay. Xalay aan arkayba TikTokgaada inaa layga baafinayo. Warba ma u haynin.
Warkaana meel gaaray.
Haddaa arki lahaa YouTube-ka iyo meel walba, beri horaan dhihi lahaaba alla iisoo qabto.
Haddaa ku qorto hadda Xasan Galeer soo lama dhaho?
Haa, Xasan Galeer baa la yidhahda.
Haddaad ku qorto waa kuu soo baxa, YouTube ka buuxa baafintiisa iyo Facebook.
Haa, marka abow, ninkan waa caasi, waalid ma rabo, ilmo ma rabo, ma fahante? Maamada ha iska samirto, ilmihii ilmihiisiyaa jooga, ilmihiisaa la hadla.
Maya, sug, ayagaa hadda kugu xiraya.
Nin caasi oo hooyadiis dhan iyo muraadka lahayn rubadka kugo Ilaahay kuu baryay ya.
Waxaasoo iska jiraan.
Qaba hooyo, kafeegaysa. Ah. Waa ku rabta imow dheh. Dhaqso waa caadiga, waa galaysaa. Iyada la hada wejigiina aragtee. Waa ceeb hooy. Iyadin waa caawaas wejigii aragta. Iwac naagta iwac. Way ka soo baxday shaqadii, weydiiba.
Qof aad u fiicanaad taa wallah. Qof aad u fiicanaad taa. Gobonnimaa kaa muuqato.
Thank you, Daahirow. Aniga mar walba yaa inaanu
Gobonnimaa kaa muuqato.
Daahirow, mar walba waan la socdaa. Haa, inaadeerow, qolkaada waan la socdaa. 10 jeer aan ku soo qabsaday, waa iga qaban weeday. Ani waxaa iska jecla sadaqada inaan baxsado mar walba.
Wiilkii hadduu joogo Maxamed Iidi Balaasalaami aan arka ka bartay Maxamed aawo.
Maxamed waa kana, la hada. Haa, adeerkaa waaye, la hada.
Ma yaqaana af Soomaali?
Ha, adeerkaa waaye. Ha, wuu yaqaanaa. Maya, haye, maya, ma sixro.
No.
Adiga wejigaadu rabaa.
Sidan Allah
Haye, la hada, haye. Maya, wejiga caadi waay.
Iska dhaaf Maxamed Iidi.
Wejigu diiday. Kaala, maaska saaxiro, maas saaxiro. Ya, wejigu diiday.
Adeerkaa ku rabay.
Haye, maas saaxiro, maaska saaxiro. Saaxiro maaska. Saaxiro da maaska.
Marka hadda Mawlidu waa xanuunsan yahay, Maxamed bas aad joogo guriga.
Oo kasoo galaya, waxaan kaaga soo qaadaya screenshot, WhatsAppka kugu soo diraa. Ani ciwaankaygu waa haleysan yahay, ciwaan kalaa kaaga soo galaa. Cali Oslan ma joogo caawa, xojka xaflad karanle Cali Oslaa dhihi lahay.
Idinka ayaa soo jeeday, idinkaa i shaqaynaya, wixii aan soo diyaariyey leeduma helaya, dhibaato taas waay.
Hello.
Hello, hello, hello.
Hay'ada.
Fiicanta, af Soomaali fiican u taqaantaa?
Waa aqaana, haa.
Haye, waxaa ku rabay inaan ku baro ayeeyada oo dhashay aabbaha Uganda ma.
Haa, iyo Canab, iyo Canab waa aqaana.
Ma taqaantaa?
Haa, waa aqaana, waa isla hadlay jirnay.
Okay, ayeeyo Canab way xanuunsatay, dhagaha wax maka maqlayso, se wiilkeeda u baafinayso, u baafinayso, u raadinaysay, stressay qaaday, maskaxdeeda xitaa okay ma aha. Marka maybe odageedana wuu dhintay. Marka maybe inay ay hadda kugu caafimaad haday ku aragto. Marka waxay tiri haddaana heli karin Xasan, waxaan u baahanahay Hodan, Mawlid inaan arko iyo Maxamed. Marka ayada financial okay waaye, financial waxay ka qaadataa dowladda Soomaaliya ka qaadataa, ma fahamta?
Haa.
Lacag laga siiyaa, laakiin inay adigu ku aragto ay rabtaa. Marka hadday nagu soo biiraya waa arki doontaa, hadda arkaysaan soo qabanaya.
Haa, iyo nambarkeeda aa rabaa WhatsAppka ka wacdo oo marmar lacag marka jeega helo 200 u diro.
Ha, wallah nin fiican. Okay, haddaan kusin way nagu soo biiray hadda.
Telefonkaa ka halaysan, telefon kale ka soo gelayaan dad kale oo leeyahay.
Haye, waa caadi.
Lacagta dhib male, waxaa horta muhiima inaa mar kasta ka war hayso, maadaama uu aabe uusan xiriirin, uu ku xumaado aabe, adiga inaa u noqoto wiil. Waxaan kaa codsanayaa mar kasto intay ka dhimanayso adiga daba joogto, ma fahamti?
Ha, xitaa Hargeysa arabaa u aado, xitaa Xamar, Xamar, Xamar. Hargeysa way ka goreen.
Aniga hooyaa Israacena.
Aniga hooyo iyo tii weyneed aas raaci doono, aad ayay soo arki doono insha Allah. Lacagta shaqada aa ka aruursanaa, ticketka markaa goosto waa u sheegaya.
Sabr, maasha Allah, Maxamed, maasha Allah, good man, good man, good man, good man, good man, maasha Allah. Waa iga farxisa maanta, anaa ina ooyi haysaa. Haddaa intaa ku fikiraysid, dhib dhan ma arkaysid.
Ha.
Ha.
Iyadii waa walaal.
Waa Iyadee waa xitaa tii weyneed if ay numberkeed haysatay, ayada aa lacag bil kasta u didiri jirtay naftigeed.
La hadli jiraa.
Ba numberkeed waa ka weyne Ayeeyo sidii aa uu aabo u wacanay uu naga qaban waayey.
Waa weyne. Lambarkii
Aa dhahanay what's it called, ayeeyo numberkeed nii dhiib, numberkiisa uu bedeshtay. Waxaa dhahay gaari kaale iisoo koosign garay, uu ii diiday, anaa soo qaatay gaari dam keligaa iska soo sign garaystay.
Kaalay, mataqaana Yaasmiinay, ma waxaa lahaydeen guriga oo neeshin ka dambeeya maa lahaydeen?
Maya bo, Xamar waxaa habarartayaa lahayd guryaha oo waxay degnayd Wadhiigle.
Meesha neeshinka dhabarkeeda cindigeeda ama ahaydeen?
Maya, waxay degnayd maamada, waxay degnayd, ma aragta meeshii curyaamiinta oo Wadhiigle ku taal oo agteedaan degnay. Halkaasaan degnayn habarartay gurigeeda. Anaga reer Walaweyn baan nahay, Walaweyn Daafeed ma maqash?
Wallo filaa weligeed.
Haa, Daafeedaan ku dhashaani, aabbaya askari ah, ilaah ku naxariisay.
Haa, abbaa askari buu ahay, waa lii sheegay.
Haa, kumaandosti wuxuu ahaa Soomaali. Marka Walaweyn baan ku dhashay, reer Walaweyn baa ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma garat?
Wiilkaaga Maxamed aba qof aan la heli karin ahay, maasha Allah waay. Waa ku
Waa ilmay baari waay.
Ya, waa wiil baariye.
Ee Aabbo fiican bay waayeen. Anaa la soo rafaaday boo soo korsaday ilmahaas.
Wallahi Ilmo fiican, ilmaha ilmo qurbaha ku dhashay oo saa u hadlaaya oo raba inuu wax tikid u goosto oo wax u aruursado, uu soo arkay ayadii waa oygaara maanta, oygaara begum sheega maanta ilaa usoo istaagto oo isqarinaya wallahi. Ya.
Marka Abodaarow, ninkaas nin xun waaye. Marka ilmaha muu ila soo korsan, adduunya waay, anaa korsada hadda. Waa wax uu uga baahan yahay malaha, waxay uga baahan yihiin malaha ya. Mawlidna waan kuu dhiibi.
Ha, si horta ma ha noo timaado maamada. Maamada farxaysaa maanta, waxaa umalay inay caafimaadi doonto.
Maya, Ilaahay ha caafiyo, Allah ha caafiyo, caafimaad sareecan Allah sii maamada. Qof waa yeela waay.
Ya.
Qof waa yeel waay, Allah ha caafiyo.